Miyay keentay fihiimiinamadii 300-dii inana xidhnaa? Miyay keenta? Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaanaanu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magaciyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo.
Odayadayadii madaxda noo ahaa ee yidhi Ciro cidaan hayn madaxtooyada ha siinina. Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigtaan baad idinla taalnaananaanu naallaa.
Fihiimana labaan leeyahay. Waxaan leeyahay, Fihiimaay, labadii erey aad ka dhawaajisay maanta aday bas kugu yihiin. Kabahaad leedahay afka ku qaadana adaa ku soo qaatay, kuwii kalena way ku soo qaatay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaynaa Habar Jecla oo ku hanjabay inay dili doonaan Fiimo Quuje, sidoo kaleetana 300 ee askariga kaga xiran Laascaanood ay xoog kusoo furan doonaan. Waynu falanqaynaynaa. Sidoo kaleete waxay daha ka qaadeen hadday Fiimo Quuje la iman lahayd 300 ee askari inay soo dhoweyn lahayn, laakiin waqti xadirkan wax soo dhoweyn ah oo ay u samayn doonaan aysan jirin, aynana ugu bedeli doonaan inay nafta dhaafsiiyaan. Waynu dul istaagaynaa. Iyo Cabdiraxmaan Ciro oo arrin yaab laka dhawaajiyey golihiisa wasiirada iyo asaguba ay sheegeen Sool Bari inay ka mid tahay Somaliland, Waqooyi Bari wax la yidhahdana aysan aqoonsanayn. Ayadana waynu dul istaagaynaa, ciddii ka timaadana ay soo dhoweynayaan. Arrintaasoo yaab weyn keentay ayadana waynu dul istaagaynaa. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradkii oo saacadii u dambeeyey shir uga socday magaalada Muqdisho kuna kala kacay, ayadana waynu dul istaagaynaa. Maxaa ka socda gudaha Muqdisho? Sidoo kaleetana maxay maagan yihiin nimanka mucaaradka? Barnaamij waxaa igula soo gooni raba arrimahaas oo dhan aan ka waraysto. Gooni uu soo dhowow. Beesha Habar Jecla ayaa saacadii ugu dambeysay waryaab la soo saaray. Waxay sheegeen gabadha la yidhahdo Fiimo Quuje inay soo dhoweyn lahayn hadday 300 ee askari ee kaga xirnayd Laascaanood la iman lahayd, laakiin waqti xaadirkan aysan wax soo dhoweyn u samaynayaan jirin, aynan ugu bedelayaan inay nafta yar dhaafsiiyaan. Iyadoo aynu ognahay maalmihii u dambeysay in laisla dhex maraya xogo sheegaya in Fiimo Quuje ay rabaan dad tiro badan inay nafta dhaafsiiyaan, sidoo kaleetana Somaliland ay ka warhayso oo ay ku qarinayaan madaxtooyada Somaliland. Arrintaas maxay kusoo dhammayn kartaa? Se Dhulbahanta maxay kaga jawaabi doonaan ba is leedahay haddii ay Habar Jecla dilaan gabadha la yidhahdo Fiima?
Horta waa mahadsan tahay, Cadaaniyo. Somaliland waxaa umalaysaa in gabadhan markay u tagtay in hadalhayntii iyo aqoonsigii iyo kofijartii iyo diyaaradaha wax duqeynaya iyo arrintii hadalhayntiina meesha ka baxday. Fiimo Quujaa meeshaas ka qabsataba, kuwa Fiimo u dhaaranayo, kuwa baangada wata, kuwa naaga soo baxay, kuwa wada qaylinayo, kuwa adiga hanjabaad diray, wax aan ahayn lama hayo. Waxay yidhahdeen hadda nimankan habraha Habar Jecla ayaa hadlay. Waxay yidhahdeen annaga haddaan run sheegeen, haddii ay waxay dhaheen run sheegayaan, maxaa la dhahaa, Fiimo Quuja run sheegayso ha keenaan 300. Haddii keeni lahayd 300 oo maxaabiistaan wadaa, anigana iga raala haddii dhihi lahayd waan qaadan lahayn. Laakiin waxay yidhahdeen ayadoo iska socotee noo timid. Marka waxay dhaheen annaga maxaabiistan haddaan Habar Jecelnahay, annagaa baxayna, xoog kusoo daysanayno, ayadana god baan ku ridaynaa. Wax intaas aan ahayn oo Habar Jecel ku qancaysa male ayay leeyihiin. Habar Jeclo marka maxay la qaylinaysaa ee dadka kaga duwan tahay? Dadku inay isweydiiyaan fahmaan la rabaa. Habar Jeclo waxaa dadka ka xira maxaabiista ayagaa u badan. Sargaalka ugu sarreeya ee ku xira magaalada Laascaanood waa ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, waa nin Habar Jecel ah. Dhalinyarada ku xiran meesha oo hadda 300 haddii kaba soo qaadno, 300 aan dhahno, wixii lasii daayay iyo wixii kaloo xanuunsaday iyo wixii kale aan ka saarno, 300 oo maxbuus, 140 ka mid waa Habar Jeclo. Waxaa kuu soo haray 160. Hadday soo harto 160-kaasi waxay noqonayaan beelaha kale oo dhan oo Somaliland degan. Marka ayagaa meesha u badan, sarkaalka ugu sarreeya ciidankan ayagaa iskale. Dadkii dhintay ee la karbaashay ee meesha lagu laayayna ayaga u badnaayeen. Marka dhibaato badan Habar Jecla dareemaysaa. Midda kale xuduuday leeyihin Habar Jecel, Dhulbaanta xuduuday leeyihiin. Dadka islaaya waa ayaga, dadka geelooda isla daaqa waa ayaga, dadka maalinba is arko hal hal iyo shaqsi shaqsi isku yaqaan waa ayaga, dadka isguursada waa ayaga, dadka marka dagaalka ugu badan oo dhexmar waa ayaga. Habar Awal waxay jirtaa Saaxil iyo wixii ka dambeeya dhulkaas Maroodijeexa ee meesha ay leeyihiin Hargeysa. Habar Jecel waa nimanka deriska leh. Nimankan Habar Yunis qayb bay deris ka yihiin, laakiin dhanka Sanaaga u badan yihiin Habar Yunista, uma badna dhankan maxaa la yidhahdaa Sool uma badna. Marka waxay ila tahay Habar Jecel marka kuleelka haya ayaga waxay tahay dhibaatadii loo geystay iyo mas-uulkooda ugu sarreeyey ee magaca Habar Jecel ciidanka ay ku lahaayeen oo xabsiga dhex fadhiya 3 sano iyo dheeraad, taasay ka sabri la'yihiin. Hadda waxaa jira niman wadaada oo culmaaudiin oo ka yimid magaalada Muqdisho oo tagay magaalada Laascaanood, soo arkay maxaabiistii, qiimeeyey xaaladooda, waraysi la yeeshay, ay u sheegeen inay wax dhibaata aysan qabin hadday yihiin maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood. Faysal Cabdi Bootaane la kulmeen, raggii oo dhan garka yoolkay la kulmeen, raggii meesha ku wada xirnaayay dhan saraakiishay la kulmeen. Waxay marka leeyihiin culamaaudiinkan in waxaan rabnaa nabadda laysku furo, nabad la qaato, in maxaabiista la sii daayo.
Dadkuna ay walaaloobaan rabnaa leeyihin. Culummada sida ay wax u wadaan ma xuma, laakiin Somaliland waxayba leedahay annaga dhulkan iska leh. Taas ayaan marka lagu heshiin karin, dadku way sii kala fogaanaya. Marka gabdhahan hadda ka qaylinaya Somaliland gudaheeda aad u sii kordhayaan, dumar waaweyn, kuwa yaryar, kuwa kale. Baraha bulshada qaylada ragga iyo dumarba qaylo ma joojinayaan. Waxay leeyihin Fahiimo ma arki karna. Fahiimo xaggay ku jirtaa? Marka madaxtooyada eriyada ku meereysanaysaa. Maanta nin mid Cali Gurey leeyahay la kulantay, kolba waa qaraabadeeda umalaynaa, Dhulbahanta qolada xagga joogtay inuu umalaynaa ee la kulantay. Maalin walba mid cusub marka madaxtooyada iyo Hotel Mansuur meel aan ahayn ma galayso, way ogtahay meesha wax ka jiro. Marka xaaladii xawreera gabadha ku jirtaa, wadna kurkuraa lagu riday, diyaaradaha dul maraa laleeyahay, duqaamo waa jiraan laleeyahay, ugaarsiyaa ka jira dhulkaas, waxyaabo badan ayaa gabadha isugu darsamay. Meel ay ka baxdo iyo waxay samayso lama garanayo. Mar kale haddii la yirahdo Fiimo Qooji inay ka baxsato Somaliland ayaa laga yaabaa. Dadka qaar ay leeyihiin gabadha inay baxsataa laga yaabaa, mar kale ma joogayso. Lacagta 20,000 ma hesha? Haa, way kasii dusaysaa Jabuuti meelahaas ama Addis Ababa intay aado, halka kasii bixi doontaa dadku ay qarar leeyihiin.
Gooniyo, Habar Jecla ma u gacan qaadi doonaan qof dumar ah? Waxaynu ognahay dhaqanka Soomaalida inaysan dumarka in la dilo aysan ku jirin, haddii colaad walba ay dhacdana dumarka la ammaan geliyo oo ragga la raadsado. Habar Jecla waxay u dhaaranayaan gabadh dumar ah oo gabadh Soomaaliyeed ah. Ma la oran karaa arrintaas ceeb bay ku tahay?
War Habar Jecla keliya maahan, Isaaqa dhanba kama xishoodaan dumarka. Maalin cad ayaa hadda kahor ay gabdhaha jilib kala dhex daarayeen magaalada dhexda Hargeysa, mar oo banaanbaxyo ka dhaceen oo hadda kahor magaalada Hargeysa gabdhaha inta qabtaan jilib kala daalaya, wax ay u aabayeelaan iyo wax ay u naxariisanayaan midna ma laha. Waxaan aaminsanaa marka inaysan wax rajo ah aysan ka lahayn, dumarna ma qadariyaan. Weliba waxay leeyihin tan waa mid noogu darnado, annagana laysay raggeennii qoorta ka wada jarto, mana aaminayno marnaba. Waxaa waaye tan annaga sirdoonna loo soo diray waa leeyihin, maba aaminaynaba. Fiimo waa sirdoonna loo soo diray, annagana ula soo dhex tuuray. Annagu marka haddaan iska gaari weynana Somaliland arrinta ay fahmi weyso, waa fashil ay leeyihin, meel cidlaan ku dambayn doonaa. Waana wax dhici karo in ayada xataa loo diray sirdoon, la yirahdo Cirri iyo odayga wax soo qaariji, odayga ceejo xataa inuu ku qabato waa laga yaabaa. Odayga hadda waa xanuunsan leeyahay oo iska bukaan socod waaye, laakiin waa hadli karaa, laakiin waa iska bukaan socod odagaas. Marka haddii hal mar ceejo ku qabato, 70 jir waa hawada ka baxa. Marka Fiimo Qoojo laguma aamini karo, ilaa hadda lamaysan kulmin, dadka kale la kulkulmaysaa, waxay leeyahay iga ilaaliya naagta dhulbaanta darata ugu soo boodaysaa, nafta iga qaadan. Marka laguma aamini karaba, ayada la aamini karinba. Bal fiiri qoftii shalay dagaalka gashay ee ciidamada laysay ee isku sawirtay ee isku duubtay ee Waqooyi Bari maamulkeeda ka ololeysay ee Waqooyi Bari ka carartay ee ka ololeysay ee tiraada maamulka soo saartay ee maamul noqotay ee xildhibaan la siiyey ee dowladda federaalka Soomaaliya kala qayb qaadatay ee madaxweynaha cimaamad saartay oo ra'iisul wasaaraha maxaa la yidhahdaa cimaamad saartay oo Firdhiye cimaamad saartay oo Axmed Karaash cimaamad saartay oo dadkii dhan sharaftay oo dad bulshada ku dhex jirtay ee hal mar inta oroday $20,000 akoonka loogu shubay oroday Hargeysa ka degtay. Qofkaas miyaa isku hadlayn kara? Qadiid ma leh. Shalay waxay dhahaysaa aniga uma socdo Somaliland, mana ka tagay halkan. Maanta marka waxay leeyihin war qoftan raggii hore qabay, naag ninka ugu horey guursaday ma ilaawdee, raggii hore qabi jiray waxaystay ha ku laabatay ay leeyihin. Waxyaabahaas dacaayadan waa u gashay. Marka aniga waxaan isleeyahay xaaladdu meel xun ku dambayn kartaa, gabadhaasina inay mar kale ka baxsato Somaliland ayay u badan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Golaha mucaaradkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay saacadii u dambeysay inay ku kala kaceen, xubno Jubbaland iyo Puntland ka socdeen iyaguna ay soo baxeen, sidoo kaleetana dhaleecayna dowladda federaalka u jeediyeen. Arrintan xagee kusoo dhammaan kartaa? Waxaa jira bilihii u dambeysay in wada hadallo ay socdeen, marba isla fariisanayeen mucaaradkii dowladdu, laakiin wax isfahnaa ma jiro. Gooni, maxay xaggee wax iska qaban laayihiin? Saweysadooda xaggee ka khaldantaas leedahay?
Wallaahi horta mucaaradka iyo dowladdu isma fahmayaan. Waxaan isku fahmaynin qoloba see wax u rabtaa. Nimanka mucaaradka lagu leeyahay waa 15 nin ama 20 nin oo isla socota, haddana kala socota. Marka madaxweynaha marka wax laysku fahmi rababa, qayb qolooyinkii qayb ka mid ah boodayo. Isaga madaxweynaha dhanka dowladda hal fikir ay leedahay, fikirkeeda dhinaceeda ama waa lagu raaci karaa ama waa laga soo horjeesan karaa, waana lagala doodi karaa. Laakiin ada 20 qofood oo mid walba gamban yahay oo libaax dabada kula jira oo yahay, hadhowna maxaa waaye geeskiis ka qaylin lahay, maxaa ku qaban kartaa? Hilib looma qaybin karo mogta 20 libaax meel fadhiso, hilib mid walba geeska kasoo guuxaya. Marka waxaa waaye nimankan ma heshiin karaan. Waxaa waaye nin walba halkan kasoo duulaya, siduu asaga rabo ayuu rabaa, nin walba siduu asaga rabo in wax loo dhigo rabaa.
Kursigiisa dhinac u raadinaya.
Ma jirto. Jubbaland xanaaqday, Puntland xanaaqday, mucaaradka Muqdisho xanaaqay, kanaa ka booday, intaasaana hebelow kuma jiro dhahay, kan waa ma soconaysaa la yiri, inta wixii dhan ila meeraysa waay. Xashiq marka ila meeraysa inuu hal sano ku cuni doono ayay ila tahay, fursadayba u tahay aan isleeyahay aniga. Hadda waxaa leeyahay dalka dibaddiisa la isla aadi doonaa, gudaha ma lagu heshiin waayo, kulli wafdiga dalka dibaddiisa laga wici doonaa. Marka lagama yaabo nimankan mucaaradka hadday aqli leeyihiin, Xasan Sheekh si oo meesha uga baxo tartanna ula galaan, waxyaabaha doorashooyinka iyo waxaan way fududeyn lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen doorasho noo qabo, waxa qabanaysa qabe hadda noo qabo ay dhihi lahaayeen. Kadibna doorasho markuu qabto Xasan Sheekh inuu baxaa laga yaabaa, nasiibkooda heli lahay. Laakiin wixii ma ogola, ila meeraysay rabaan. Madaxweynahana ila meeraysa haddana ugu jirto waa waqti usii dheeraanaya. Ilan mogtaa nina waxaa la yidhi hadda kahor midida dhulka taalmaa lagugu dilaa la yidhi, mise midda gacanta lagu hayo, midda Dhulka taalo dhahay, sababtoo intaas uu doonanayo nafis ka dhiganayo inuu kusii noolaada rabaa mugta. Marka waxaa waaye taasoo kaleeta Xasan Sheekh jaanis u tahay inuu xoogaa sii joogo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, isjiidka u socdo wuu iska rabaa. Meesha ku dambaysa marka waa ogaan doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Madaxweynaha Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyey ka dhawaajiyay arrin yaab la sheegayna Sool Bari inay ka mid tahay Somaliland, uusan noo aqoonsanayn wax la yidhahdo Waqooyi Bari, iyadoo aynu ognahay ummadda Soomaaliyeed inay rajeynayaan in Somaliland iyo Waqooyi Bari la heshiisiiyo, ciidamada ku kala xiran Hargeysa iyo Laascaanoodna la sii daayo. Laakiinse Somaliland ayaaba waddadii haynin, sidoo kaleetana kasoo horjeeda Waqooyi Bari aqoonsigeeda dowladnimo iyo sidoo kaleetaba maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka mid tahay, kuna adkaysanaya inay tahay maamul ka mid ah ayaga ama gobol ka mid ah dhinacaas iyo Somaliland. Arrintaas ayaa yaab weyn keentay. Sidoo kaleetana la sheegay Cabdiraxmaan Cirri iyo xukuumaddiisu inay rajeynayaan inay Waqooyi Bari gacantooda kusoo celiyaan, laakiin arrintaasi aysan macquul u ekayn. Nimankii Waqooyi Barina ay dhisteen maamul adag, sidoo kaleetana ciidan iyo maxay saanad aysan haysanin horay markii ay Somaliland kasoo go'ayeen ay hadda haystaan. Arrinta la isweydiinaya ayaa ah: Somaliland ma awooda waqti xadirkan la taagay inay Waqooyi Bari gacantooda kusoo celiso, mise arrintani waa riya? Waqtiga ayaa sheegi doona, waa gacan ku jirta, waynuna arki doonaa wixii xaaladaas kusoo kordha. Barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamijkooda ku kulmi doono. Nabadgelyo.